Lacib iyo lahwi iyo ororodkaaga lumin. Marka wakhtigaagu ama adduun midhaha ka dhalinayo anfaca ku leeyahay ama aakhire anfaca ku yeesho. Labadaa waxaan manfac ku lahayn iska dhaaf. Dadka waxaa u dhexeeya wakhtiga siday uga faa'iidaystaan. Ninka dhallinyaronimadiisa invest garaysa, markaa istithmaar, maalgashi, ninka dhallinyaronimadiisa maalgashada, wakhtigaa ka warramaya, wakhtigaagaad waxaad ku maalgashanaysaa aakhire iyo adduunba. Wuxuu noqdaa dunida tan dadka faa'iidaystay. Soomaydan maqal hebel baa succeeded buu noqday, naajix ninkaa hebel weeyaan. Macnaheedu waxa weeyaan markuu dhallinyarada ahaabuu si fiican u dadaal, wuu soo daalay markuu dhallinyarada ahaa, midhihiibuu hadda guranaya. Wakhtigan markaa waxaa u baahan tihiin inaa xoog uga fakertaan oo aanay cayaarida kaga lumin. Iminka waxaa laga yaabaa marka aabba ama hooya ku tidhahda wax akhri, inaad wax akhrido. Intaa yaroo aad u arkayso qasab inay tahay wax badan keeni mayso. Inta midhaha keentaa waa inta adiga kaa soo go'da, waa markaad adigu dareento wakhtigaaga inaad u baahantay inaad ka faa'iidayso, inaad wax ku barato, cilmi ku barato. Cilmigaad doontana waad baran karaysa, laakiin wuxuu u baahan yahay in wakhti iyo juhdiya in la geliyo. Haddaad maqasho nin baa caalim noqday, nin baa khabiir noqday, nin baa ka noqday, dadka miyuu ka wakti badnaa? Maya, intan dadku haystaa unbu haysta, 50-kaa iyo 60-kaa iyo 70-kaa unbuu jira, laakiin intan buu isku dayay inuu sida ugu fiican uga faa'iidaysto. Cimrigaa aynu ka warramaynana waxa ugu sii fiican kana ku jirtaan, waayo kanaad imika ku jirteen dhallinyaronimada ah, waxay idhahdaan waa cimriga aan cidi kula lahayn. Markaad weynaato, reero iyo carruuro iyo shaqo iyo maxaa la yidhaahdaa cilaaqaad ijtimaaciya iyo wakhtigaaga waa lagula yeelanaya. Mar kastoo da'daadu sii korodhana wakhtigaagu wuu soo yaraanaya, waayo dadka kugu xidhmaya kasii badanaya intii hore. Laakiin ninku markuu dhallinyaro yahay cidna mas'uulka ma aha, sii badanaya intii hore. Laakiin ninku markuu dhallinyaro yahay cidna mas'uulka ma aha, carruur iyo reerana ma daba socdaan, bulshada xidhiidh badan lama laha, waa naftiisa isaga keligii wakhtigiisa leh. Laakiin iyaga ceebta haysataa waxa weeyaan waxaanay noqon aqoonin how to use it, siduu isticmaali lahaa, siduu wakhtigan uga faa'iidaysan lahaa, kaas baa ka lumay. Dhalinyaro, wax kastoo aad rabto inaad noqoto, waxaan isleeyahay laba waduun baa lagu gaadhaa. Waddada koowaad waa Ilaahay cabsidii. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra." Ciddii Ilaahay ka cabsata, Ilaahay arrimihiisa waa u fudaydiya. Ilaahay cabsidiisa haddaad laasimto, Ilaahay arrimihiisa wuu kuu fudaydinaya waxaad arrin leedahay. Dadku markay fakerayaan waxay yidhaahdaan: "Waxaan rabaa inaan diinta barto oo cibaadaysto, waayo aakhira inaan badbaado, adduunkana inaan xoogsi tago." Adduunka iyo aakhiraba Ilaahay baa iska leh. Haddaad adduunyo raadinaysana, Ilaahay baa laga raadiyaa.